Magacaygu waa Cumar, Cumar bin Saciid. Waxaan ku dhashay deegaanka u dhexeeya labada webi ee la dhahdo Fototoro. Dhulkii aanu ku noolayn waxaa yimi ciidan aad u tiro badan, waxaana ay laayeen in badan oo ka mid ah dadka. Aniga waa ay qafaasheen, waxay la kaceen dhanka iyo badweynta. Muddo kadib waxaa laiga iibiyey nin diinta Kiristanka haysta, kaasi oo ii hogaamiyey dhinaca iyo doon weyn oo badda bartankeeda taagan. Waxaanu safar badda kusii jirnay muddo bil iyo badha. Ugu dambayntiina waxaanu ku xidhanay dekad ku taala deegaan lagu magacaabo Charleston. Diintaydu waxay ahayd diinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan subax kasta ka hor inta aanu waagu dilaacin u kici jiray salaada subax, anigoo dhinaca masaajidka u kici jiray. Waxaan maalin kasta tukan jiray shanta salaadood. Sanadkiina hal mar ayaan bixin jiray sakada igu waajibka ah. Laakiin hadda xaalkaygu waxa uu la mid yahay xaalka kumanaan kale oo sideeda loo soo qafaashay. Waxaana mar kasta oo aan tukanayo ku ducaystaa Ilaaha samada ka yeelay bilaatiir, dhulkana goglay isagoo aan waxba ka hooseynin, in uu maalin uun xaalkani ka soo furan doono, isla mar ahaantaasina aan ku noolaan doono nolol noloshan dhaanta. Tani waa sheekada Cumar bin Saciid oo ah nin ka soo jeeda deegaanka imika loo yaqaano Gaana, xilligaasina loo yaqaanay Fototoro oo ahayd boqortooyo. Isla mar ahaantaasina waxaa lasoo afduubay bartamihii qarnigii 18aad, waxaana la keenay dhulka iyo Amerika oo xilligaasi ay dowlado badani kala qaybsadeen. Isla mar ahaantaasina waxaynu ku dul istaagi doonaa afar xalqadood oo soo socda qoraal uu isagu inooga tegey, kaasi oon wax farafarayna cidi ku samaynin maadaama uu ku qornaa luuqadda Carabiga, isla mar ahaantaasina uu suurtogeliyo dadka gacanta ku dhigay inay hore u fahmaan. Qoraalkani oo mar dambe lagu iibiyey mid ka mid a goobaha xaraashka ee waddanka Maraykanka ayaynu wax ka soo qaadan doonaa qaabka uu u qoran yahay, iyadoo hadda qoraalka qaybo ka mida laftigiisu aanu caddayn, isla mar ahaantaasina ilaa hadda ay jiraan qaybo muran abuuray, sida shakhsiyaddiisa isbedbedelaysa mararka qaar iyo waxyaalo kale. Waxaanaynu ku dul istaagi doonaa afar xalqadood oo soo socda, kuwaasi oo noqon doonaa kalka labaad xalqadiisa koowaad ilaa xalqadiisa afraad, aynu kaga hadli doono addoonsiga Afrikaanka sidii loo afduubay iyo sidoo kale qaaradda Ameerika sidii loogu addoonsan jiray dadka.